Waxaa inta badan dhacda oo mar walba inugu soo noqnoqotaa dadkeennii oo aan u bislayn mudaharaadka, oo ummaddii oo askartii shiidaysa, oo maxay ahayde dhagax la dhacaysa, oo maxay ahaydeen hantidii qaranka ee iyagu ay lahaayeen. Hantidaynu hayno bulshadaa leh, dadweynahaa leh, iyagaa leh, gaadiidka aynu wadanna iyagaa leh, cashuurtoodii baa laga iibiyey. Iyagu intaynu shaqada ku jirno iyagaynu u shaqaynaynaa, hantidoodii baynu ilaalinaynaa. Haddana mudaharaad yar hadday dhaco, hantidoodii bay jijibinayaan oo waa aragteen. Waxaa la yidhaha fuulnimaad waa fara ku hayn. Haddii tababarka gacanta lagu hayn waayo oo wiig walba la abdheed garayn waayo, waa la ilaabaa. Sidaa darteed kormeerkeennu wuxuu daaran yahay inaynu abdheyd garayno shaqadii tababarkii ciidannimo ee a u idmadaydeen ee aynu qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ugu shaqaynaynay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaaddana aan oogno. Waxaynu qabanno oo Allayna faray salaadda ugu horraysa, wax laynaga xisaabiyo oo addoonka markuu allihiisa is hortaaga laga xisaabiyana salaadda ugu horraysa. Hadday salaaddu wanaagsanaato, camalkeenno dhami wuu wanaagsanaanaya. Haddii salaaddu xumaatana, camalkeenno dhami waa xumaanaya. Sidaa darteed naftiinna iyo taydaba waxaan ku waaninayaa inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno oo Ilaahay ka baqanno oo aynu salaadda oogno. Intaa kadib waxaan idinku imi kormeerkeennii caadiga ahaa ee shaqo. Sidaynu ogsoonnahay, shaqada iyo tababarka haddii aynaan joogtaynin oo aan la abdheyd garaynin, waa la ilaabaya. Marba inta cusub ee soo gashay intii hore waa inay bartaa. Laba tiim baa ka kooban tihiin halkan: tiimkii ka hortagga mudaharaadada iyo tiimkii ka hortagga maxay ahayday argagixisada ama maxay ahayday ama falalka xunxun ee maxay ahayday dee cadowgeenna si looga hortegi lahaa. Arrintaa waxaynu u abdheyt garaynaynaa ee aynu maxay ahayday dub isugu xusuusinaynaa. Waxaa la yidhaha fuulnimaad waa fara ku hayn. Haddii tababarka gacanta lagu hayn waayo oo wiig walba la abdheyd garayn waayo, waa la ilaabaa. Sidaa darteed kormeerkeennu wuxuu daaran yahay inaynu abdheyd garayno shaqadii tababarkii ciidannimo ee a u idmadaydeen ee aynu qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ugu shaqaynaynay.